أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis waan mar kale haddaan wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqaad oo silsilad ah oo aan kaga hadlayna fahamka saxa ah ee islaamka, oo aan ula jeedna macnaheeda qofka muslimka ah inuu islaamnimada si toos u qaato, oo macnaha Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabuhu amra ula yimaado, waxyaaba Ilahay ka reebana inuu ka fogaado. Laakiin waxaan nidhi waxaa jiro atadayun almakshuush ama tadayun ashakli ama diinta ula fuliyo si qish ku jirta. Waxaa arkaysa nin halkan ku fiican, laakiin wixii kala dayacayo oo kala bixinayo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu Ilahay naga reebay kala saarayo. Salaada ku fiican, soonka ku fiican, Ilahay wuxuuna amray, laakiin Ilahay wuxuu naga reebay iskaaga tumanayo. Xalaqadeena maanta waxaan kaga hadlaynaa mawduuc kale oo muhiim u ah, khaasatan waqtiyada hadda aan ku jirno aad ugu baahan nahay, oo ah qofka muslimka ah ee salaada tukanaya, ee soomaya, ee salaada oo maanta u wanaagsan, waxaa la doonayaa qalbigiisa inay raxmo ku jirto. Laakiin waxaad moodaa Soomaali haddaan nahay annaga raxmadii inna laga qaaday, oo ay ka weyn tahay raxmadiiba, ay ka weyn tahay qabiilka uu ka weyn yahay, oo ka weyn yahay dan gaar ah ee raxmada ay ka weyn tahay. Qofka saas samaynayan waxaa cajiib ah inuu salaada safka hore ku jiro, laakiin haddana qalbigiisa wax raxmo ay ku jirin. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam waa ku dhaareeyey, wuxuu ku dhaartay: "Waladii nafsii biyadihi ayaan ku dhaartee, laa yadac Allahu raxmatahu ila cala raxiim," uu yidhi. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu raxariisto. Waxaa la rabaa raxmada majaalaadkeedana waa fara badan yahay. Waxaa kasoo bilaabanaya ninka madaxda ah, waxaa la rabaa war ummaddu inuu u naxariisto. Waxaan arkaynaa madax kuraas ku dagaalamaysa oo dantooda see rabaa in tooda lay ka fikiraya, tan ummadda aan ka fikirayn, oo markasta haddii la waaniyo la leeyay war beri wax baa dhacaya, ummadda saan ka daa, aan rabin. Waxay kasoo bilaabanaysaa ninka madaxda majaalaadkeeda kale, ninka booliska xukuma, ninka ciidanka xukuma, inuu dadka u naxariisanaynin, oo arkaysa dad badan sujuunta sajniga inay ku jiraan, dulmi ay ku jiraan. Nin baa lahay hebel hala xero, wuxuu ku haasta ma laha. Marka dulmigaasna wuxuu keeni karaa marka in qofka Ilaahay subxana wa tacala raxmada ka siibo. Raxmada sidoo kale nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xataa in Ilaahay subxana wa tacaala noogu naxariisanayo annaga hadda isku naxariisano, Ilahay inuu naxariisanayo. Oo nabiga alayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa." War haddaan annaga aan isku naxariisanin, oo ninka sidoo kale hadda madaxda waan kasoo sheekeynay, waxay kusoo gudbaysaa waalid guriga. War ninka waxaa la doonaya xaaskiisa inuu u naxariisto, oo waxaa la doonaya, laakiin salaad laa iska tukanaya, raxmana ma lihi, oo tayda haddii la diida aniga naqanaya. Walidaalika ummadda waxaan ka sheeganaa Soomaali haddaan nahay dictatoraan ka sheeganayna. Waxaan leenahay madax dictator ayaa jirto dadka xukumaysa, laakiin nin kasta gurigiisa dictator ka yahay. Marka dictatornimadaas madaxda intaa gaarin, war taada xalli adig. Kan booliska joogo dictator ku yahay, wuxuu leeyahay nin wuxuu leeyahay dulmi ha lagu xiro. Askariga ninka qoriga haysto, ninka kale wuxuu leeyahay ana qori haysto ma ila hadli kartaa, dulmi wax ugu samaynaya. Balse dadka ducafada ayaa looma ooyaanka ayaa la iska xiranaya, waxyaabahaas dhan dhacaya. Hadhow waxaa laleeyahay marka ninkaas saa samaynayo shan salaad kama tagto, salaaduu ku jiraa. Ilaahay subxana wa tacaala hadduu raxmada qalbiga qofka ka siiba, khalaas wey. Bal islaamku wuxuuna amray inaan xayawaanka u naxariisano. Islaam baa janno waxay ku gashay, naar waxay ku gashay bisad ama mukulaal ama yaanyuur ay xabistay ay ku xirtay. Fama baarig ninkii dad xabisa ka waran? Raxmada ayaa naga tagtay, oo waxaa nagu badatay ninka xoog leh wax raayo, odayga islaantiisa xooga u sheeganaya, kan dulmiso aad dad xirxirato oo waxaa harta aad samaysa, aakhir halkay tegeysaa. Balse waxaa ka daran dadka dulmiga raalliga ka ah. Annaga waxaa weye waxaan arkaynaa masaakiin la xirayo, cid ka hadlaysa ma laha. Ninaa dhulka dadku askaraa dadka jiidayso, nin hadlaaya ma laha. Ninkaa maxaa lagu haastaa nin dhahaya ma laha. Gaaladan aa ujeedaan cadligaas yar dulmiga ay diideen keliya, Ilaahay maalin kasta rooba u keena. Annaga hadda abaarana lagu sallada, maxaa dhacay? Annaga as dulmino, annaga iskuma naxariisano. Ilahi subxana wa tacalana wuxuu leeyahay sifaadka oo lagu yaqaan muuminiinta waxaa waaye ruxamaa baynahum. Laakiin annaga waxaa naqana xooga isku sheega. Taajirka ninka waxaa la doonayaa wax iibinayo, war dadkiina u naxariisto. Shaygoo 20 kasoo bixiy waxaa la doonaya 21, 22, hal baan, laba baan ama 2 shilin, 10 shilin, $10 inuu ka faa'ido. Shay uu 100 kasoo bixiyo 1000 gadaya, muu naxariisanayo.
Waxaa laga yaabaa taajirkaas ganacsadaas inuu masaajidka joogo shanta salaad, soomo, xajka aadaa laga yaabaa. Haddaan aniga isku naxariisanin oo aan ninka kale ilan Islaam way qof Ilaahay wuxuu nagu soo sallidayaa dagaalan noo soo socdo, annaga islaynayno, annaga isdilayno, taas ayanu imaanayso. Waxa weeye nin kasta wuxuu ninka kale ayuu u turaynin. Khaasatan waxaa la doonaya in loo turo dadka ducafada ah, dadka disabiliga ah oo macnaha oo mucaaqiinta ah oo xaajada gaarka u baahan. Waa inaan dad ay kucaan war qorshe in la sameeyo oo dadka muslimiinta qofka marka xaqa uu raadinaya, xaqa Ilahi waa kuu kaalmaynaya. Laakiin waxaa soo dhacda Ilahi subxana wa tacala waxaa laga yaabaa inuu xiri kugu dheeraynayo, tuugaata waxbaa xoog ku qaadanaysaa, qof kala dulminaysaa, adaa wax sheeganayo. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, uu yidhi. War dadka madaxda sheeganaya ama kuraasta isku dagaalamaya ma qabanaysa dhow ummaddan ina camamaysaa, waa alkaal qaxaya, islaama qaxaya. War dulmigaas iska dhaafno. Maxaa kuu diiday Ilaahay subxana wa tacala caaw haddaa dhimatid inaad hortagtid, haddaad kursi soo koraysidna aad tiraha wallahi tartanaan galay? Gaalada ma aragta doorashadooda waa aragtay, waxay ku dadaalaan inay xaqaas keen, kaasoo Ilaahay ku barwaaqiyey. Laakiin annaga waxaa caado noo dhaqataba ninkii laga adkaado ayaa ninka kale waa ka adkaaday, ma dhace, waa mushkilo wey. Marka inaan annaga raxmadna naga tagto oo la yidhaaho ana xoog badan, ana ciidan haysto, qabiil hebel maa la xoogi karaa, qabiilkaas wax iska dhicinayo, taas waa tan annaga na dishay wey. Tana doonayna ina Ilaahay subxana wa tacaala dadka saas dhahay marka masaajidkay ku jiraan, soonka waa soomayaan, tadayinkoodu makhshuus wey. War ninka waxaa la rabaa dulmiga inaan ka ahaatid, beri ka ahaatid. Dulmi dhacayo ha taageerin. Odayaasha kaaba qabiilada, war dulmi ha taageerina. Lacag yaroo sandaraarta lagu siiyey dulmi a ugu dhacdeed, Ilaahay subxana wa tacala adduunya aakhira kugu cadaabaya. Lacagta ittaquu dulma fa inahu dulumaatu yowma alqiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, xaqa cadaaladda soora, cadaalad. In Allaha la yuqiimu dowlatan caadila walow kaana kaafira. War cadaaladda na deeqdo, cadaaladda na deeqdo ee cadaaladda Ilahi subxana wa tacala nisbadeeda aan samayno. Maaha inaan gaalada u kala dhuuman aan dhahno gaalka waa sameeyey, aniga waxaa doorashadana waxaa lagu raali garaynaya, gaala lagu raali garaynaya. Ilahay suu ku kaalgamayna gaal arta ana ku doorasho way dhacday, waa la doortay. Nin kastoo Ilahay kursi dulmi ku kora, waxaad ogaataa beri Ilahay waa la xisaabtamaya. Ninka xoog ku kora Ilahay beri waa la xisaabtamaya. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu nooga diga waxay tahay inaan annaga bal fiiri xadiiska Nabiga alayhi salatu slam, dadka Bara ibn Caazib, amaranaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam an nansura almadluum. Nabigaana amr uu leeyahay inaan dadka madluumiinta ah kaalmayno. Ma ummad dhan maa laga waayo dad oo xaq cadaaladda kaalmey ma laga waayo? Ummadda dhan ma dhuunay naqdeen, nin kastoo afka loogu riday shib iska dhahaya. Billahi caleyk, halaagaa nagu soo socdo. Halaagii hore dulmiyuu noogu dhacay, dowladeena waxay noogu duntay dulmiya noogu duntay. Haddana dowlad dulmiyaa dhisanaynaa, annaga wax isku ogoleen, annaga isdiidan, annaga isxoogayno, annaga isku naxariisanayni. Ilahay soo kugu naxariista, alraaximuuna yarxamuhum Allah, saasuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam. War dadka isku naxariisto, isku tura ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayo. Xadiis kale wuxuu ku leyay nabiga alayhi salatu wasalaam, almuslimu akhu lmuslim laa yadlumuhu. Ninka muslimka wuxuu leeyahay ninka waa walaalkiis muslimka, ma dulminaayo. Wuxuu leeyahay walaa yakhduluhu. Khadal soo maha, annaga u jeedna inaan wax kala xoogayna, dadka ascabinay ka war raalli ka xoogid u sacbinay, waa taageersanahay, waa dadka dhahay cala alaqal afka ka hadal, war dulmi ma taageersanin dheh, tolkaaga ka dhex qayli. Waxaa ta dulmi Ilaahay waxaa laga yaaba kelimadaada inuu bir ummad ku anfaco ayaa laga yaaba oo dadka ay dulmi ka baxaan. Laakiin waa dhacdaa nin kasta ganacsigiisa iyo wixiisa hadduu fiirsa dhib waay. Balse nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu goodinayaa dadka dulmiga ku farxayo oo dhicitaanka iyo xoogga iyo raxmad darada oo ku farxayo. Ar xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, maa min imri'in muslimin yakhdulu amra, wuxuu leeyahay nin muslim ma jiro oo khadala meel ugu baahan yahay walaalkiis inuu yidhah war xaqaan ninkaan xaq leh, ninkaan xaq ma laha. Khaasatan odayaasha kaaba qabiilada waqtigan oo kale waa khatara ku sugan tihiin. Wallahi lacagtiina da'aa tihiin, lacagaha qaadanaysin cadaalad ku sameeya, ummadda u dhexdhexaad u naqda, wax u naqda dad cadaala ah. Laakiin hebela taageera iyo hebela taageera lacagteedaan qaadanaya, dhibkay leedaha fiirin. Wuxuu yidhi ninka nin muslima aw qadala fii mawdicin tuntahaku fiihi xurmatuhu, meel xurmadiis oo lagu gafayo, ninka muslim iska fadhiyo oo dhahayo wallahi hala gafo, heer hebel lay ahaayeen, kaasna ninka dhahayo, wuxuu ley nabig alayhi salatu salam wala oo wayaltaqasu fiihi min cirdihi, oo sharaftiisa lagu cayaarayo, ilaa khadalahu Allahu fii mawdinin yuxibu fiihi nusrata. Ilaahay maalin yooma qiyaama ayuu adoo u baahan in lagu kaalmeeyo oo Ilahay kaalmo ka raadinayso, Ilahay kaa tegaya. Maalinkaas Ilahay subxana wataala ku qadalaya. Wamaa min imri'in yansuru muslima fi mawdicin yaltaqisu fiihi fi cirdi. Xadiiska alfiir, ninka nin muslim la yara war ninkan waa laga gardaran yahay, War ninkan xaqiisa la siiyo, war ninkan la xirayo qalada loo xiray, war ninkan la eryayo oo xaqa saas u taagan. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay ilaa nasrahu Allahu fii mawdin yuxibu nusratu, Ilahay maalinuu ku gargaari doonaa. Marka xaqa iskugu kaameel, watacaawanuu cala albiri wataqwa la rabaa, wanaagga aan iskugu taageerno, laakiin yaa iskugu sacbin Soomaaliyey. Haddaa iskugu sacbino dulmiga oo ninka kale uu ku faraxsan yahay, ninka walaalkaa kursiga kuu koray kaliya aa fiirsanaysid, waxaad ogaataa walaalkaana kursiga maku daahayo. Waa sunnatullaahi waay, walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Dadka saas samaynaya marka dulmiga samaynayo, masaajid ay ku jiraan, sadaqay baxsanayaan, xajay aadayaan. Haddaan qaldan nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaata, daasaxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.